Gobolkii Gedo iyo xaaladii New Jubbaland waxaa ku soo kordhay. Waa la kala shakiyey damicii iyo qorshihii Beled Xaawo laga karkarinayey ee la qorsheynayay in Jubbaland cusub laga dhiso halkaas. Cid wax iska weydiin doonta haba yaraatee ma jiro. Afar jeer ayaa Cabdirashiid Janan Muqdisho looga yeeray, afartiina wuxuu diiday inuu Muqdisho tago. Diyaarad helicopter baa loo diray, diyaaradaha caadiga ah ayuu inuu soo raaca ballantu ahayd. Intaba waa uu ka dhaga adeegay. Maxay tahay sababta Cabdirashiid Janan uu u diiday inuu Muqdisho u tago? Maxaa isbedelay? Haddii Janan uu hadda Muqdisho ku laabtana, maxay tahay cabsida Janan soo food saartay uu ka baqayo taliskii Xasan Sheekh Maxamuud? Dadkii Beled Xaawo ee dhintay, qaarna dhaawacmay, war maxay u dhinteen, maxayna u dhaawacmeen? Maskaxdii lagu fakeray shalay iyo maskaxda hadda lagu fakerayo reer Gedo aad bay u kala fog tahay. Wuxuu ogaaday Cabdirashiid Janan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay rabto in ay qof kale isaga ku beddesho, kadibna uu isagu noqdo nin dantii laga lahaa laga gaaray, magaalada Muqdishona xabsi la isaga tuuro. Wuxuu ogyahay Cabdirashiid Janan wax abaala oo ballaaran oo xagga Xasan Sheekh Maxamuud u yaalla inaysan jirin. Madaxweyne Axmed Madoobe arrintan waa ka faa'iidaystay. Wadahadal waxaa jira dhex maray Cabdirashiid Janan iyo Axmed Maxamed Islaam. Ma dhici kartaa in Cabdirashiid Janan uu durbo u goosto maamulkii Jubbaland? Yaa maanta uu kalsooni ku qabi karaa Cabdirashiid Janan, Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka deegaanku maxay rabaan? Reer Gedo maxay rabaan? Reer Gedo maxay rabaan? Reer Beled Xaawo maxay rabaan? Mareexaankii Cabud Waaq joogay go'aanay qaateen. Waxay yidhaahdeen: "Annagu ma rabno doorasho Xasan Sheekh uu wado, annaga addoommo uma noqon karno kooxda Damujidiid." Waa geesinimo iyo karti. Reer Gedo, Mareexaanka Jubbaland degan, ayagu maxay doonayaan? Horgallada lagu dhex yaaciyey gobolka Gedo ee Mareexaanka ah, tiradooda iyo tirada dadka shacabka ah ma isku dhigmaan? Saraakiishii ciidanka ee laga ballan qaaday in ay faa'iidi doonaan mushaaraad fara badan, xaalkoodu waa sidee? Ciidamadii la yidhi abaabul wanaagsana la idiin samayn doonaa, daryeel baad ka heli doontaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku dhacay? Haddii lala heshiiyo Axmed Madoobe, New Jubbaland ma sii socon kartaa? Haddii wadahadalka hadda Dubai ka socda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibo Jubbaland, ma sii shaqayn kartaa New Jubbaland? Dadkii loo adeegsaday burburinta Jubbalandna halkee bay ku dambaynayaan? War haddii Siciidan iyo Axmed Madoobe lala heshiiyo, horgalladii dhexe ee ka ciyaarayay Puntland iyo Jubbaland halkeebay micin bidi doonaan? Wallaahi in aan laga maarmin heshiiska Jubbaland iyo Puntland iyo federaalka, xataa Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan ka maarmi karin, balse xaalku faraha wuu kasii baxaya. Heshiiska Dubai waxaa ka horeeyey wadahadal ay garwadeenno u ahaayeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Ma la socotaa shirkii cimilada Afrika in ay ku wada hadleen madaxda Kenya, Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrimaha ugu badan waa xaaladda Jubbaland. Waxyaabaha ugu badan ay ka wada hadleen waa heshiiska Kismaayo iyo Muqdisho. Kenya ayaa ka shaqaynaysa, Etoobiya ka shaqaynaysa, Imaaraadka kaalin kule. Way soo dhammaatay mugdigii laga faa'iidaysan jiray iyo ila meeraysadii koobnayd. Hadda laakiin waa la isgaadayaa, maxaa yeelay nin ninka kale aaminaya ma jiro. Shalay wixii lagu heshiiyey unbaa xaqdarro ahaa. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Hadda waa la kala shakisan yahay. Gobolka Gedana waxaa loo xil saaray Mahad Maxamed Salaad. Yaa aaminaya Mahad Salaad maanta? Yaa aaminaya dan alle iyo dantii uu kaa lahaa markuu Mahad Salaad kaa dhammaysto, halkuu ku marsiinayaa? Waa halkii Ikraan Tahliil ay martay. Ikraan Tahliil halka ay martay ayuu ku marsiinayaa. Waxgaradkii Gedo markii horeba go'aan bay qaateen, waana mid geesinimo u ah. Go'aankoodii Jubbalandnimada ayayba ku taagnaayeen. Intii uu ilduufsaday Cabdirashiid Janan, xaalka maanta waa ka xun yahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan.
Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada ka baxay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay channelkan Aftahan Production, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijyo tayaysan, xaqiiqda taabanaya, xaqa lagu iftiiminayo, wacyiga jira la dul istaagayo, cidna aan lagu aabayeelin. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan looma eego qofka qabiilkiisa, shaqo iyo shuqul aan ku leenahayna ma jiro. Aniguna mowqifkayga ma qarsado oo waxaan ahay nin u bareera xaqa iyo xaqiiqda markaan iftiiminayo. Waa laga yaabaa xoogaa inuu ku dhibayo xaqe aan sheegayo, laakiin ogow, xaqu waa lama huraan, waa ku hursan yahay. Inaan dawadaada kuu sheego, in wixii jira aan shaaca kaaga qaado, daway kuu tahay iyo halhays. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan. Intaa kadib la soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi labaad ee aad arkayso waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karaynin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed su-aashu waxay tahay: horey subscribe ma u saaratay? Horey subscribe ma u saaratay? Jawaabtu waxa weeye ha iyo maya. Haddaad horey subscribe u saaratay oo ay jawaabtu tahay ha, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran oo jawaabtu ay tahay maya, ku biir hadda oo ka mid noqo saaxiibada YouTube-kaasi ku xiran, si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi oo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Ballanteenu waa dhammaan inaan ku wada biirno channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddaad iga daawanayso channelkan Aftahan Production, YouTube-ka shaashada kaaga muuqanaya Cabdulaahi Balwaan ku biir, si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Wargada maxaa ka taagan? War aaway New Jubbaland? War aaway durbaankii la garaacayay ee lalahaa Axmed Madoobe waa laga maarmayo, gadaa laga dhisayaa New Jubbaland? Cabdirashiid Janan iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way isku wanaagsanaayeene, war maxaa soo kala dhex galay? War say wax u jiraan? War haddii arrinta New Jubbaland ay fashilantay, maxay u dhinteen wiilashii Beled Xaawo joogay? War maxay u dhaawacmeen? Maxaa loo dagaalamay? Maxaa xabadaha nafya maal loo huray? Maxay tahay wixii dagaalka keenay? Waxay ahayd fudayd, waxay ahayd arrimo aan laga fiirsan, waana sababta keenaysa arrimahan oo kale. Reer Jubbaland waa Jubbaland, laakiin reer Beled Xaawo maxaa lagu sameeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigtay gondhob. Gondhobka marka la isticmaalo waa la iska xooraa. Aad baan uga xumahay in ay noqdeen gondhob uu madaxweynuhu danihiisa ku gaaray. Maantana Cabdirashiid Janan gondhob uu noqday, markii lagu biyo baxayna waa la iska tuuray. Waxaa laga dhaadhiciyey Janan markii loo dirayay Beled Xaawo, waxaa lagu yidhi: "Madaxweynaha Jubbaland waa adiga. New Jubbalanta aan ka dhisayo magaalada Garbaharey adaan ku geynayaa. Nin Mareexaana oo reer Axmedaa tahay, libaaxaa tahay, adaan kaa dhigayaa madaxweynihii Jubbalanta cusub ee aan rabo inaan kula dagaalamo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe." Dagaalkii uu galay, dadkii uu kiciyey, ummaddii buu laaluush ku kala dilay. Wuxuu caddeeyey, uu yidhi: "Anaa madaxweynihii meesha ka ah." Markii dambe ayuu ogaaday in aynan dowladdu u rabin ama uusan Xasan Sheekh Maxamuud u rabin inuu ka dhigo madaxweynaha New Jubbaland. Yaa lala doonayaa? Nin kale oo isla reerka ka soo jeeda oo reer Gada ah oo ahaan jiray mar wasiirka amniga, Doodishe, ayuu la rabaa marka madaxweynihii Jubbaland inuu ka dhigo. Inkastoo plan A iyo plan B uu ciyaarayo Xasan Sheekh, haddana Doodishe ayuu banaanka keenay hadda, uu yidhi: "Ninkan ayaan rabaa inaan ka dhigo madaxweynaha New Jubbaland." Arrintii oo socota, Janan wuxuu ka war helay in dowladdii ballanta uga baxday. Wuxuu ka war helay raggii soo adeegsaday inuu u ahaa gondhob oo la iska xoray. Kadib qaylo: "Aniga arrintan wax dhici kara maaha." Waxaa lagu yidhi: "Wadatashiyaann gelaynaa mar labaad, marka magaalada Muqdisho kusoo laabaa." Lagu yidhi: "Wadatashi ayaan gelaynaa." Xasan Sheekh Maxamuudna yaa u qaabilsan mataqaanaa arrinta dhisada Jubbaland? Waa New Jubbaland. Waxaa u qaabilsanaa Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaada wuxuu ku yidhi: "Magaalada kusoo laabo Janan, waa wada tashanaynaa." Janan wuxuu ogaaday Inta uunan Muqdisho damaceedaba uunan gelin oo inuu kusoo noqdo xataa uunan qorshayn ayuu baaritaan sameeyey. Wuxuu ogaaday in dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya ay wadaan qorshe lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ja waxaa usoo baxday marka, haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, adiguna aada Muqdisho ku noqoto, Damu Jadiid dhaqanay yaqaanaan. Marka waa kugu shaqaysteen, dadkii inaad dhex geli kartay ku ogaadeen, in dadka aad kalsooni ka kasban kartay ku ogaadeen, in ciidanka gobolka Gedo ka soo jeedaya Mareexaan in aad kasban kartay ku ogaadeen. Ja marka waxay ka fakerayaan kooxda Damujadiid, haddii Janan oo nabad qaba ama xor ah Muqdisho uu ka duulo, mar labaad Gedo ku laabto, qorshihiinnii buu fashilinayaa ama Axmed Madoobe buu ku biiraya. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in ninkii Janan ahaa xabsi guri laga dhigo. Asaguna waa ka war heliyey, maxaa yeelay nin Damujadiid yaqaana waayo. Qof Damujadiid aqoon u leh ma gaadi karaan, way fahmayaan isla markiiba. Qof kastana waa qof fakaraya, waa qof Damujadiid aqoon u leh waayo, waa fakaraya qofka. Waxyaaba uu ka fakaraya marka waxaa ka mid noqonaya, war haddii aad nimankii ku laabato, Mahad Salaad muxuu kugu samaynaya? War kan naga xira, danaheenna ayuu dhaawac ku noqon karaa. Wuu diiday marka inuu Muqdisho aado. Cabsidu waa in xabsi guri laga dhigo, cabsidu waa in qalqal uu galo, amnigiisuna uu xumaado. Isagoo taa ka fakaraya ayuu tiro afar jeer wuxuu diiday inuu magaalada Muqdisho kusoo laabto. Afar jeer waa la quustay. Damujadiid way ka quusteen hadda Janan inay Muqdisho keenaan. Janan inay Muqdisho keenaan waa ka quusteen. Waxaa jira marka isaga iyo Axmed Madoobe oo wada hadlay. Axmed Madoobe marka hadalka kama badin, wuxuu ku yidhi: "Cabdirashiid Jananow, Xasan Sheekh miyaa madaxweyne kaa dhigaya?" Marka hore wuxuu ku yidhi: "Haa, aqoon u malihi," uu yidhi, "Xasan Sheekh Maxamuud hadduu adiga madaxweyne kaa dhigo." Xasan Sheekhna nin aqlele meel maba u dhiibtaba, nin xisaabtamaya oo fakaraya oo galgal badan ma adeegsado Xasan Sheekh. Bal Axmed Madoobe siduu Xasan Sheekh u bartay arag. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu adeegsado qof aan fakarayn sida Xamse Cabdi Barre kale oo xoolaa oo iska socda, qofkaasuu adeegsada. Laakiin qof galgal badan oo tolka kala furfuri kara oo tolka siduu doona ka yeeli kara, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka cararaa ee sooma jiito ama uma soo dhawaado. Wuxuu yidhi: "Xasan waa kugu shaqaysanayaa mooyaane, madaxweyne New Jubbalandna kaa dhigi maayo, dadkaagu iska hor keenayaa, ka fiirsan wey." Markii dambe Janan waxaa u caddaatay Axmed Madoobe wuxuu sheegaya inay yihiin dhab. Wuxuu bilaabay hadda marka inuu meeshiisa ku nagaado. Dowladdu wuxuu ku yidhi: "War ballanteennii hore hadday shaqaynayso, shaqadeydaan sii wadanaya. Haddaad ballantaydii hore aad ka baxdeenna, anigu meeshaydaan sii joogaya." Xerada UK ayuu hadda isku ilaalinaya. Rag qaraabadiisa u badan ayuu isku heeraareeyey. Mahad Salaad markuu arkay inuu afar jeer Muqdisho kusoo noqon waayey ninkii Janan ahaana, waa taqaanaa Mahad Kawaanle, waa hanjabiyey. Waxaa lagu hanjabay in Janan bartiisa lagu toogan doono. Waa ka suurtooda ninkan Mahad Kawaanle la yidhahdaa, Mahad Salaad, Mahad Kawaanle. Meesha ay Ikraan Tahliil marto marsii karaa hadduu doono. Ikraan Tahliil meeshay martay ayuu marsii karaa. Janan iyo dadkii reer Gada marka markii horeba mowqif baa dhex yeelay. Qof kastoo xisaabtamaya oo Gada degan, qof kasta oo xisaabtamaya oo gobolka Gada degan, wuxuu yaqaanaa Xasan Gurgurta inuusan ballan lahayn. Wuxuu yaqaanaa inuusan Xasan Sheekh ballan lahayn. Waxaa lagu yidhi: "Jananow, orodka jooji. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu Gada danaynayo, mar hore ayuu wax u qaban lahaa. Ee ninkan Gada ma danaynayo, wuxuu rabaa keliya inuu jaranjar naga dhigto si uu Axmed Madoobe u cabsi geliyo. Annaga marka ma noqon karno jaranjar ama gidaar Axmed Madoobe loo fuulo. Annagu marka mowqifkeenna waa cad yahay. Jananow, wiil dhalinyaraa tahay, waxba ma fahmaysid. Xasan Gurgurtagow." Arrintaas markii horeba way ka baraarugsanayn shacabka Gada degan. Hadda asagay ku timid. Marka xaalka New Jubbaland waa fashil 98%. Qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Janan ay ku shaqaynaysanaysana fashil buu ku jiraa 98%. Mowqifyada ugu adag ee hadda imaan karana hal dhinacay ku biyo shubanayaan. Wadahadalka iyo isfahamka Jubbaland waxay ku soo biyo shubanaysaa in New Jubbaland meesha laga saaro.
Cid kastoo marka dhibaato ka geysatay gobolka Beled Xaawo waxa ay noqon doonaan kuwa taargada. War dadku maxay u dhinteen? Micno la'aan. Maxaa loo dhaawacmay? Micno la'aan. Maxaa nafsada loo waayey? Micno la'aan. Reer Cabudwaaq go'aan ay qaateen, waxay yidhahdeen: annagu noqon mayno gondhob Xasan Sheekh, noqon mayno oo uu darahiisa ku gaaro, annagu noqon mayno addoommo. Aad baan ula dhacay go'aanka reer Cabudwaaq, waxaana rajaynayaa reer Gedo in ay la mid noqdaan reer Cabudwaaq. Labada dhinac dad isku wada tolaa degan, waxba isku kayma dhaamaan, laakiin reer Cabudwaaq waxay kaga fiican yihiin reer Gedo dad isqaban karaa ku jira, dad isqaban kara oo talo way isweydaarsan kara oo meeshii qalad ka jirana wada arki kara ayaa horta kala degan Cabudwaaq iyo Gado. Reer Cabudwaaq waa dad go'aan leh, hadday doonaan cidday doonaan bay ku taageeraan, cidday doonaanna way ku diidaan. Laakiin Gedo ebtelada jirta hal qof oo horgal ah aa lagu dhex tuuraa, waa kala jebinayaa. Reer Gedo wax isku dhaama. Maalin kasta nin gondhob ah ayaa madaxtooyada laga soo tuuraya, waa idin imaanaya, qayb idinka idin ka mid a ayaa taageeraya. Hadda xaaladda New Jubbaland halkaasay taagantahay, waxaana meeshaasi ka soo baxay dantii laga lahaa Janan waa la gaaray, qorshihii Janan meesha loo geeyey waa la gaaray. Axmed Madoobe hadda wada hadal saddex geesood ah oo saddex dowladood oo shisheeye howl ay wadaan ayaa Axmed iyo Dani iyo Xasan Sheekh ka dhexaysa. Weliba especially Axmed Madoobe dowladaha Kenya, Etoobiya, Imaaraada isku kaashanaya hawsha isku soo dhaweynta, halka Imaaraadku ay ka shaqaynayaan in la isku soo dhaweeyo siyaasad ahaan Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. Meeshaas maxaa ka cad? Raggii way isku soo dhawaanayaan. Horgalladii markaa New Jubbaland dhismaheeda waqti gelinayay intee bay ku dambayn doonaan? Janan hadda hal wadda u furan. Horta hadduu Muqdisho ku laabto, Mahad Salaad xabsi guriyuu ku dhigi doonaa. Waxaaba laga yaabaa xitaa in la qaarijiyo, laakiin 80% xabsi gurigaa laga dhigaya. Haddii uu meeshiisa ku nagaado oo shacabkiisa la dhintana, go'aanka iyo waddada u furan oo ku badbaadi karo sumcad ahaan iyo deegaan ahaan waa inuu Axmed Madoobe la heshiiyaa. Xilka madaxweyne Axmed Madoobe uu u diyaariyeyna waa inuu qaataa. Axmed Madoobe maanta wax u ogol oo weliba nin laysku aamini kara ah, laakiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh mana laysku aamini karo, khatar weyn ayuuna kala kulmi karaa. Allu salaamuraha. Bal wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqaas iyo xaaladaha si taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad YouTube-kan iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin ayaad ka helaysaa. Sidaa darteed ku biir YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyada aadan halkan ka daawan karin, insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.